Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah, salaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah, sala allahu alayhi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama tasliiman kasiira, ma bacdu. Dhammaan meel kastood joogtaan ba Allah idinku ilaaliyo, Allah idinku xifdiyo. Fitanka wixii muuqday, wixii qarsoon ba Allah inaga ilaaliyo. Amniga istiqraarka Allah inoo adkeeyo. Dowladnimada iyo markaasi amniga aynu harsanayno u sababta ah Alle subxana wa taala inoo adkeeyo. Waxaa dhammaanteen inoo dana haykalka dowladnimo oo inoo ilaashama, Ilaahayna ha inoo ilaaliyo. Inana waxaa loo baahan yahay inaan asbaabtii ilaalada ku dadaallo, oo wixii waxay naga yeelayaba haykalkeena dowladnimo aan ka fogaano, oo markaa ay ka u horeyso addunuub almacaasi, dunuubtii macaasida guud ahaan ha laga dheeraado, oo ay ka mid tahay mukhaalafada iyo khilaafka la khilaafaya madaxda dalka ummadda talada haysa iyo ka hor imaanshaha laga hor imanayo, oo la iska ilaaliyo. Waayo haddii madaxa la maqli waayo oo la adeeci waayo, dowladnimo ma jirayso. Cumar bin Khadaab wuxuu yidhi: diinta islaamku kor noqon mayso dowlad in la helo mooyaane, dowladnimona jiri mayso in madax la helo mooyaane, madaxina jiri maayaan ilaa in la adeeco mooyaane. Waxaa kaloo baraarujinayaa xaaladda iyo marxaladda aan ku jirno maanta oo dalkeena uu ku jiro, ah marxalad dagaal lagu soo qaaday oo qori loo qaatay, iyo waxa weeye dagaal diblomaasiyaedba lanagu hayo. Waana Ilaahay awal kaashanaa oo nirkanaa, iskuna duubnaanaa. Madaxweynaha maanta talada haya oo khibrad iyo aqoon xeel dheer u leh, hadday noqoto dagaalka laynagu hayo iyo hadday noqoto ka diblomaasiyadeedbana, waa inaan ilaashanaa oo aynu ku fara adeegnaa oo aynaan durmaanka beentee la tumayee dadka qaar tumayaanay odhanayaan isbeddel baa loo baahan yahay, isbeddel baa loo baahan yahay hayaan, waa inaan la dhegaysanin. Cid maanta ku aqoon dhaanta dagaalka lanagu haya ma jirto. Dagaalkaas markaa noqdo ka hubka amba ka diblomaasiyad hadda noqoto, waa madaxweynihii ku habboonaa marxaladda iyo xaaladda aan ku sugannahay, madaxweyneheena Muuse Biixi Cabdi. Markaa durmaanka markaa aan waxba ka jirin yaan la maqlin, ha la isgarab taago, ha lagu fara adaygo, ha loo duceeyo Ilaahay inuu xilka ku asturo, amniga istiqraarka Ilahay inuu adkeeyana han ku ducaysano, meelna hanagu soo wada jeedno. Intaasaan jeclaystay dhammaan inaan gaadhsiiyo shacabweynaha reer Somaliland. Ilaahay subxaana wa tacala aan ku baryanaa biasmail xusfaati alculaa inuu amniga istiqraarka inoo adkeeyo, fitanka wixii muqdixi qarsoon baa inaga ilaaliyo. Wsala allahuma cala Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam tasliiman kasiira. Wbaaraka allah fiikum, jasaakum allahu khayra.